Genaraal Morgan ayaa markaan ku biiray dagaalka furinta hore ka socda, isagoo iska xaadiriyey furinta. Sida aad halkan ka aragtaan, walle Daacish markaan godkeedii ayaa biyo ugu soo galeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Genaraal Morgan oo iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka, Calmiskaadna u tegay inuu cadowga ka guuleysto. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xalay. Maxaa ka dhacay Calmiskaad? Maxay ahaayeen duqaymaha culculus ee xalay dhacay? Barnaamijkan daawadayaal waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii ugu dambeeyey ee xalay aan baahinay ilaa iyo hadda intii u dhexaysay. Wixii war ah oo cusub oo soo kordhay ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Waxaana qayb ka ah ninkii Marooko u dhashay ee dhowaan la qabtay ee shacabku ay qabteen oo jeebkiisa laga helay $10,000. Laakiin Puntland wax taariikhda galay ayay samaysay. Markii la qabtay, baaris lagu sameeyey, lacagtii 10,000-ka ee ninkii lagu qabtay waxaa la sheegay in dib loogu celiyay dadkii shacabka ahaa oo la yidhi: "Qaata, idinka ayaa geesiyaal ah oo ninkan soo qabtay." Taas oo hadda dhiirigelin cusub sii noqonaysa. Haddaba soo dhowaada barnaamijka maanta aad ayuu xasaasi u yahay, marba hadduu generaalkii weynaayey Morgan furinta joogo. Saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale channelkayga YouTube ee Cabdilaahi Daacad waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal 250,000 inaan madaxa u gelino si aynu u gaarno 300,000 oo subscribe. Haddaba soo dhawaada. Aragtidaada in Generaal Morgan furinta hore ee dagaalka tago maxay ka dhigan tahay? Sidaan halkan ka aragno, ninkii odaga ahaa, libaaxa ahaa ee muuqaalkiisa laga cabsan jiray, Generaal Morgan oo furinta hore jooga. Weliba waxa uu leeyahay markaan aniga qoragayga, dhashiikayga iyo dabajeexayga ayaan garabka suranayaa, uu leeyahay, xitaa aniga aaka iguma filna. Runtii reer Puntland in odaygii weynaa ee janankii weynaa uu tago furinta, runtii waxay ka dhigan tahay in dagaalka ka socda Puntland aan cidna u harin. Wararka soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan inaysan cidna u harin. Aan kuu sheegayaahe, xitaa culimaaudiinkii, gaar ahaan culimaaudiinkii Ahlusunna Waljamaaca ee joogay Boosaaso, xalay ilaa saakay ayay fadhiisteen, waxaana ay ciidamada difaaca hore ku jira u akhriyeen min 1000 Yaasiin si ciidanka furinta ka dagaalamaya Ilaahay u guuleeyo. Culimada Ahlu Sunna ee caasimadda Garoowe ayaana in ka badan 10,000 oo Yaasiin u akhriyey ciidamada difaaca ee Puntland. Culimmadii kaalintooda ahayd wacyigelinta iyo ducada ayay diyaar leeyihiin. Dadkii shacabka ahaa kaalintooda ahayd inay dagaalamaan ayay diyaar leeyihiin. Weliba dadkii dhaqaalaha haystay ee mashquulka ah waxay leeyihiin geel, ari, xoolo nool, ee cunto ayaan anagana furimaha geynaynaa. Kuwii aan waxba haysanin ee xoogga lahaana waxay leeyihiin furintaan tegaynaa, waa dagaalamaynaa. Marka waxaa muuqata in dagaalka Puntland uu yahay dagaal dadka oo dhan wada saameeyey. Ma jirto qof inta la qasbay, la jujuubay ee la yidhi dagaalan, laakiin dadka oo dhan waxay u ordayaan oo ay u dagaalamayaan waxay tahay Calmiskaad oo nabada inay u dalxiis tagaan, waana waxa ugu weyn ee maanta loo dagaalamayo. Haddaba daawade, in Generaal Morgan uu tago furinta hore ee dagaalka maxay ka dhigan tahay? Runtii in Generaal Morgan tago furinta dagaalka dhowr waxay muujinaysaa tilmaam. Dhowrka tilmaam ee ay muujinaysana waxaa qayb ka ah: kow, dagaalka Puntland in uu yahay dagaal aan cidna u kala harin. Sababtuna waxay tahay, yacni marka dagaalka laga dareemi karo xoogaa kala qaybsanaan iyo in koox gaara dagaalka ku jirto, markaas waa la dhihi karaa dagaalkan rajadiisi inuu guuleysto 50-50 waayo. Laakiin haddii odaygii ugu weynaay, wiilkii ugu yaraay, shiikhii, hooyadii, gabadhii ay furinta wada tegayaan, weliba dagaalka Puntland ka socda inuusan istustus ahayn waxaa ku ogaanay nin kasta kaalintuu ku leeyahay. Gabaraa furinta tegayso oo qori qaadayso kuma lihi, laakiin gabadha kaalintii ay lahayd waxay leedahay: aniga ciidanka dagaalamaya anoo dariiskii iyo tuutihii wato aan solar inta ka daba qaadan taleefanada u dabaynayaa.
Waa kaalin ay ka soo bixi karto, ciidanka geesiyaasha ahna u baahan yihiin meel ay taleefanada ka dabaystaan. Marka Puntland waxeeda inaysan istustus ahayn waxaa ku ogaanayay, yacni qof kasta kaalinta uu ku leeyahay waaba ogyahay. Ninka taliyaha ah ee ciidanka xaafadaydan fadhiisana taleefankaa ka hagaa kuma lahan, wuxuu taagan yahay furintaan tegayaa. Waxaan aragnay dhowr taliye oo furinta hore joogay inay ku dhinteen, weliba rag walaalo ah oo dagaalamayay. Haddaba intaas waa inta yacni hadda barnaamijka aa ugu talagalay, laakiin wararka wax cusub xalay iyo maxaa dhacay, duqeymihii dhacay maxay ahaayeen, kuwaasaan idinka dabageynayaa, iyo sidoo kale yacni sida ay wax u dhaceen iyo aagaga ay wax ka dhaceen. Horta waxaa la magacaabay taliye lagu magacaabo Kobdhexaad. Waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa iyo taliyaha soo qabashada firxadka kooxda argagixisada ah. Ninkan yacni ujeedkiisaba waxaa waaye kooxaha cararaya ee Daacish ee meelaha u dhudhuumanaya inuu soo qabto. Marka shaqo kale ma laha ninkan, shaqadaasaaba loo diraba. Midda labaad ee Puntland ama hadda wararka cusub waxaa ka mid ah, xalay saacaddu markii ay ahayd 1dii habeennimo saq dhexe, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ka dhex qabteen laba nin oo ajaanib ah oo midi uu dhaawac yahay, labadooduna ay ahaayeen Etoobiyaan. Raggan ayaa lagu qabtay agaarka kontaroolka magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, war cusub ayaa isagana soo baxay. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxay duqeymo xalay ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana sidoo kale kooxda Daacish xalay ku dhacay jab kale oo weyn. Waxaa la dumiyey saldhiggii ugu weynaay, warshadii ugu weyneyd ee qaraxyada farsamayn jirtay. Waxaana sidoo kale halkaas lagu dilay madaxii warshadda iyo madaxii qaraxyada ee Daacish oo lagu magacaabi jiray Haashim, kana soo jeeday waddanka Yemen. Farsamo yaqaan sare ayuu ahaa sida ay xoguhu sheegayaan, wuxuuna sidoo kale kasoo dagaalamay dhowr meel oo kala duwan. Ila sirdoon ayaa waxay xaqiijiyeen in sidoo kale ninkan la dilay ay sidoo kale la jiraan dad kale oo iyagana Soomaali ah. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa si gooni gooni ah loogu dilay meelo kala duwan oo dhulka Puntland ka mid ah, gaar ahaan buuraleyda. Meelaha lagu dilay waxaa ka mid ah ragga Daacish ka tirsan ayagoo cararaya deegaanka la yidhaahdo ee Sheebaab, oo ah yacni meel xalay raggii duqeymaha kasoo cararay qaarkood inta lagu qabtay lagu dilay. Sidoo kale howlgalka waxaa laga fuliyey deegaanka Sheebaab oo Calmiskaad ah, waxaana sidoo kale la gubay warshadii kooxda Daacish ee ugu weyneyd ee qaraxyada farsamayn jirtay. Marka waxay muujinaya arrintan inay tahay mid guul kusoo dhammaatay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaynu ogeyn daraad in lasoo qabtay nin Marookaan ah oo gaari watay. Ninkii la qabtay xogta la helay waxay sheegaysaa in uu watay $10,000. Laakiin arrinta aadka loola yaabo waxay tahay 10,000-ka ee dollar ee uu ninka watay Puntland akoonkeeda kuma shuban, jeebkeedana ma gelin. Raggii soo qabtay ayay gacanta ka saartay, iyada oo tiri waa ku mahadsantihiin. Ninkan oo dhaawac ah ayaa sidoo kale baaris badan ku socotaa, iyada oo la xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, maadaama hadda uu yahay nin markii la qabanayana dareys watay, dhaawacna ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay in raggii la qabto wixii ay wateen dadkii qabtay la siiyo oo la yidhahdo waa ku mahadsantihiin? Ma muujinaya inay noqonayso dhiirigelin in xataa dadkii u ugaarsa tagaan inay Daacish keenaan? Runtii waa arrin kale oo iyadana dagaalka dhiig cusub u sii yeelaysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, akhyaarta aynu jecelnahayo waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.